Muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaalka duleed ee magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, waxayna indhahaagu qabanayeen cidhiidhiga iyo wadala-aanta ka jirtay degmadaasi. Markaaad gudaha u gasho socdaal lugeed ama socdaal gaadhi, waxay ahayd magaalo lagama maarmaan u ah inay xukuumadda Somaliland ka samayso master plan. Kasakow muuqaalkaasi aad deeteen, waxay xukuumadda Somaliland ee uu garabdeenka u yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu magaalo ganacsiyeedka Togwajaale u soo diray wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kormeer indhaydheyna ku tegay qaabka ugu fudud ee magaalada Wajaale loogu samayn karo master plan. Markaasina waxay taariikhdu ahayd Januari 16-keedii 2018, oo haatan laga joogo muddo 5 bilooda. Muddo kooban kadib waxay xukuumadda Somaliland ay bilowday qorshihii lagu banayn lahaa master planka magaaladaasi, islamarkaasina bulshada degan degmada Togwajaale si ay ku jirto dareen wadaniyadeed iyo daljacayl usoo dhoweeyeen go-aanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan in Wajaale laga dhigo muuqaalkeeda markaad aragto mid tusaale u noqon doona gobolada Somaliland. Waxaana uu master plankan ama nashqadayntan magaalada Togwajaale ay dhalatay kadib markuu dab xoogan ka kacay bacadlayaasha magaaladaasi oo iyagu wakhtigaasi ku jiray wadooyin cidhiidhiya. Warbaahinta qaranka Somaliland oo shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaala ganacsiyeedka Togwajaale wax ka weydiisay waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka faa'iideen master planka magaalada Togwajaale ayaa yidhi:
Togwajaale intii toobalaynka lagu bilaabay, nadarkeegii iyo muuqeegii wuu soo baxay. Wadooyinka, waddadan iminkaan taaganna waad arkaysiin, bari iyo galbeed waa goys. Galbeed halkaa wataasoo magaalada cidhifkeegii baa ka muuqda. Halkaa bare haddaan eegnana cidhifkeegii kalaa ka muuqda. Taa kale haddii aan usii baxo ilaa dalka shishe wataasoo wahalow ilaa mashruucuna waynagaa arkaynaa. Marka maamulka magaaladu si qurux badan buu u shaqeeyey. Ilaahay bay tiisa teelma qaasiyadale si hawshoodii way ka soo baxeen waajibaadkii.
Joogay Wajaale waan ku dhashay, wax waliba way nagu soo mareen. Maanta marxaladda ay taagan tahay tul la midihii may soo marin Wajaale. Shan goor bay duuntay, waa la dhisay, girgid baa lagu dhisi jiray, sare baa lagu dhisi jiray, waxay taal daran bay ahayd. Maantase marxaladdii ugu fiicnayd ayay joogtaa. Toobalaynkuna, quruxdii toobalaynkuna maantay soo baxday, maantay muuqataa. Waan soo dhaweynaa qolada toobalaynkana sida ay u jeexeen, waan ugu mahadnaqaynaa haddaannu nahay dadkii degaankii magaalada deganaa. Dawladda hoosena iminka way ku dhex jirtaa, wixii ku soo durkaya waddada ilaalin bay ku samaysay. Magaaladii magaalay noqotay.
Noo bilaabay maamulka degmada Tog Wajaale, aad iyo aad bay u mahadsanyihin. Maamulkan maamul la midaba annagu weli maanaan arag. Waa maamul isku duuban, waa maamul ilaaliya anshaxa magaalada, toonbaleedkii magaalada, dantii guud ee magaalada. Waxaan ku idhi maanta magaalada Tog Wajaale waxay maraysaa heer caalami. Hargeysa way ka qurux badantay. Toonbaleedka loo sameeyey, dhaqaalaha intaa leega lagu bixiyey, madaxweyne Muuse aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Maamulka Wajaale aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Markii hore magaalada saa u ciidhisan bay ahayd oo saa isku haysata oon meel la maro, meel la joogsado waxba lahayn, meel alla meelaad marta ma lahayn. Maantana 100% meel walba waanu soconnaa, way noo bannaantay magaalada noo wanaagsan. Waanu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlaha guud, qolada madaxda howlaha guud noo soo diray oo si fiican noogu shaqaysa.
Kordhay, allahuma salli calaa Maxamed, enough roads, waddooyin nagu filanna way soo kordheen. Oo marka hore waxaa laga yaabaa laba waddo oo keliya ayaan xasuustaa Wajaalo hagaagsan inay lahayd oo waaweyn, laakiin iminka meeshaad martaba waddaad ka helaysaa, meeshaad doontaad ka soo gelaysaa. Yacni town plan rasmiya oo cilmiyeysan baa laga sameeyey, injineero fiicanna oo lasoo diray. Marka taa laga yimaado, waxyaabaha kale waxaad helaysaa iminka haddii meel yar gubato 100 waddaa markiiba ku kulmaya goobtaa.
Noqotay magaaladii oo ballaaratay, intaasoo mataqaanaa Taiwan oo intaasoo bacadlo oo samaysmay, intaasoo mataqaana waxa weeyaan magaaladii oo fiday. Waxay 100% aad baan ugu mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. 2 mitir bay ahaayeen, maantana waddada ugu yari waa 18 mitir ama waa 16 mitir. Marka taana Ilaahay mahadi, waxaan ugu mahadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Baleenka magaaladan lagu soo kordhiyey runtii waad u jeedaan, magaalada Togwajaale aad bay hadda u ballaaratay. Markii hore haddii aan isbarbar dhigno, markaan ka hadlayno macnaha faa'iidada uu leeyahay tobaleynkani, marka hore waad arkayseen magaalada waddooyinku aad bay u yaraayeen. Waddada Dee baabuurta iyo dadku meel ay kala maraan may jirin. Barbardhiga magaaladu waxay noqotay magaalo weyn oo mustaqbal leh oo annagana rajo gelinaysa. Way ballaaratay magaaladu, qaybo badan bay u kala baxday. Hadda waa magaalo furfuran weeyaan, waa magaalo qof walba uu garanayo halka uu marayo iyo halka uu degayo, suuqu halka uu noqonayo. Marka hore waxay ahayd magaaladu magaalo laysku soo ururay, suuqu suuq aad u yar buu ahaa, meel keliya unbaana laysku cidhiyey, may jirin magaalo furfurmaysa.
Kastaba ha ahaatee, master plankan ay xukuumadda Somaliland u hirgelisay magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale ayaa waxaa ka dhashay faa'iidooyin la mahadiyey oo ay ka mid yihiin ganacsiga magaaladaasi oo kor u kacay iyo sidoo kale suuqyo waaweyn oo laga hirgeliyey magaalada Wajaale. Wayaanla Xaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale.